Baarlamaanka Carabta ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo xalay xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku doorteen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha baarlamaanka Carabta, Caadil bin Cabdiraxmaan, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo sheegay in ay xoojinayso xiriirka Carabta iyo shacabka Soomaaliyeed tallaabadan in muddana ay sugayeen in doorashadu ay qabsanto. Waxaa shariif ay ah anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha baarlamaanka Carabta inaan ambale gaara u diro doorashadii uu ku soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana Alla ugu baryayaa in waajibaadkiisa u guto si waafaqsan mas-uuliyadda saaran, islamarkaana ugu dhaartay inuu u shaqeynayo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed si waafaqsan shuruucda dalka u taala, ayuu yidhi madaxweynaha baarlamaanka Carabta, Caadil bin Cabdiraxmaan. Soomaaliya ayaa mar kale indhaha lagu hayaa maadaama doorashooyinka si rasmi ah kaga bilowdeen, iyadoo doorashadan tan xigtana ay noqonayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr musharax ayaa indhaha ku hayaan islamarkaana ay u tartamayaan. Dowladda shisheeye ayaana ka marnayn oo indhaha ku haya isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya, maadaama la rajeynayo in isbeddel dalka uu ka dhaco, iyadoo taasina siyaasiyiinta ay u hadalhayaan kadib guushii ay ka gaareen xubno badan oo mucaarad ku isbahaystay doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo ay ku soo saareen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Libanbuulow, Horn Cable TV, Muqdisho.